Waa kulanka isdhexgalka bulshada oo lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, gudoomiyaha degmada Wadajir, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo bulsho weyntinteeda kale. Inta munaasabadda ay socotay ayaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso iyo madadaalo. Ugu horeyn hadalka waxaa qaatay odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir oo gudoomiyaha gobolka Banaadir kaga mahadceliyey dib u dhiska uu ku sameeyey wadada Jaalasiyaad oo ilaa hadda dib u dayactir uu ku socdo.
Laakiin hadda waxaan ku faraxsannahay in mashaariicdii kale aad hormarisay ee degmooyinka aad ka timid aad dib u dhigtay, haddana aad shaqadoodu waddo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Waa ku faraxsannahay, waxaan kaaga mahad celinaynaa waddada Jaalisiyaad oo anagoon jirin burburtay. Waxaa tahay aabbihii noo saaray. Waxaan ku hadlaa afka ururka dhallinyarada.
Dhankooda hadalka waxaa qaatay haweenkii ku sugnaa halkaasi.
Aad iyo aad ayaad waddada Jaalasiyaad baahida loogu qabay ilaa iyo ay ka tagto meeshii dadkii kaa horreeyey ay geeyeen, aadna geyn doontaa adigane. Waa kuugu mahad celinaynaa.
Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa sidii walaalahay kaaga mahad celiyeen ee waddadii aad noo dhistay, ballanqaadkaagina aad fulisay, waddada Jaalasiyaad oo si gaara magac ahaan xataa noo taabanayso.
Bashiir Maxamed Cali, gudoomiyaha degmada Wadajir, ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii bilicda degmada ay ugu shaqayn lahaayeen, islamarkaana gudoomiyaha gobolka ayuu dhankiisa kaga mahadceliyey dhismaha iyo dib u haweynta uu ku wado wadada Jaalasiyaad oo shacabka ay dhibaato badan ku qabeen.
Anoo ku hadlaya afka shacabka degmada Wadajir, dhagax dhigii waddada Jaalisiyaad ee shacabka muddada dheer ee sugaayeen 30 sano ku dhow kuna haminaya in dib loo dhiso laamigaas, taasoo dhismaheedu hadda meel fiican uu marayo. Runtii waxay ahayd maalin qurux badan maalintaad dhagax dhigaysa 16-kii Nofembar 2020-kii. Waa muddo 30 sano ku dhowaad aan helin wax dayactir ah. Waa guddoomiyihii, waxaad naqatay guddoomiyihii waxawaaye nasiibsaday inuu dhagax dhigo waddada dheer ee Jaalasiyaad. Runtii mudana guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa annagoo kaashanayna shacabka Wadajir inaan sii dardargelino bilicda amniga degmada Wadajir.
Duqa caasimada Muqdishohna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ah sidii loo habeyn lahaa waraha ku yaala degmooyinka qaar. Waxa uu sidoo kale ka hadlay banaanbaxyadii shalay ka dhacay Muqdisho oo ku tilmaamay inay soo abaabuleen dad qaswadayaal ah.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo dabajaxyo aakyaal wata oo waa bannaanbaxaynaa dhahaya, maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay? Waxay ka soo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeenna nagu haysta ee Soomaalidii inta kala qaybqaybsha qaybba mar u yeeranaya in dowladdu ay go'aan ka gaartaa dhibaysa. Mashaakilaadka noocaasa wuxuu sababay oon maanta indhahayga ku arkay, maantadan aan indhahayga ku arkay bila ka hor laamigii aan dhisnay oo maanta taayiro lagu goomayaa lagu gubayo.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.